بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل في أركان النكاح. Nikaaxa arkaantiisii ayuu u fasl yahay. Walaa yasixu caqdu nikaaxi ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Walaa yasixu ma ansaxayo caqdu nikaaxi, nikaax caqadkiisu ma ansaxayo, ilaa biwaliyin, weli in la helo mooyaane. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: laa nikaaxa ilaa biwaliyin, nikaax ma jiro oo ma ansaxayo ilaa biwaliyin, weli inuu leeyahay mooyaane nikaaxa. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wabnu Maaja wasaxahu Ibnu Xibaan walxaakim. Wa shaahiday cadlin, laba caadil oo shaahidiinana waa in la helo. Laba qof waa inay ka markhaati kacaan waayo. Wasiiqatun, wasiiqatuhu, siiqadiisu, wasiiqatun, siiqana waa in la helo. Arkaanta nikaaxu leeyahay waxa weeye weli iyo shaahiday cadlin iyo siiqo. Wasiiqadii wax lagu nikaaxinayo wey. Waxa weye iijaabun min alwaliyi wa qabuulun muttasilun bihi min azawj. Siiqaduna waa yacni arkaantay ka mid tahay, waa shardi. Weligu markuu iijaabiyo oo uu yidhaahdo zawajtuka ow ankaxtuka, markuu yidhaahdo muwaliyatii, waxaan kuu guuriyey, waxaan kugu nikaaxiyey gabadhii aan weliga ka ahaa, zawjku waa inuu yidhaahdo qabiltu nikaaxaha. Saas waa inuu yidhahdo. Marxaba. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ittaquu fi nnisaa'i fa inakum akhadtumuuhunna biamaanati illaahi. Haweenka Ilaahay kaga baqa, fa inakum adinku akhadtumuuhu, haweenkii waad qaadateen, biamaanati illaahi, Ilaahay ammaanadiisa, wastaxlaltum furuujahunna, farjigoodiina waad xallilateen, bikalimati illaahi, Ilaahay kelimadiisa. Oo kelimadaas yacni iijaabka iyo qabuulka ayay xalaal ku noqonaysaa gabadhii ajnabiga ahayd oo kaa dheeray, waxay xalaal kuugu noqonaysaa kelimadaas yaray gaaban oo weligii gabadha weligeeda ahaa ama loo wakiishay oo weligu uu wakiishay inuu nikaaxa caqido, markuu yidhaahdo waan kuu guuriyey gabadhii heblaahay, asna uu yidhaahdo waan aqbalay, kelimadaas gaaban baad ku xalilatay marka. Wa yusanu, waxaa sunno ah, ixdaaru jamcin, jamac inay xaadiraan oy joogaan meesha gabadha lagu nikaaxinayo, ziyaadatan cala shaahidayni, labada shaahidun keliya, laba shaahid keliya hadday joogaan nikaaxu waa saxiix, laakiin jamac badan oo inay xaadiraan kaasaa sunno ah, oo min ahli lkhayri waddiin, dadka ahlu khayrka ahludiinka ahaa weliba fiican inay nikaaxa ka qayb galaan si ducada ay u helaan. Yacni wiilkiiya gabadha marka meeshaa isku guursanayo, si ay ducadaas u haleelaan, dad ehlu khayra inay meesha ka soo qayb galaan baa wanaagsan wey. Waxaa kaloo sunno ah an yucqada calayha fi shawaal. Bisha Shawaal baa sunnaha in gabadha la nikaaxiyo wey, yowma aljumca, maalin jumcaha weliba fadli badan, awala nahaar. Wa an yakuuna fii jamcin wa fi lmasjid, jamac badan waa inay ka soo qayb galaan, masaajidkana in lagu nikaaxiyo, taasaa fadli badan. Wa yustaxabu an yadkhula calayha fii shawaal. Haddana marka la aqal geynayo, nikaaxi buu ahaa kaas, marka la hoynayana ee gabadha la aqal geynayana waa inay bishaa Shawaal tahay way, lixadiida Caaishata radia allahu canha. Umuna Caaisha waxay leedahay: tasawajanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu i guursaday fii shawaalin, wa banaa bii, wuu i aroosay fii shawaalin. Fa ayu nisaa'i rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, haweenka nabiga teebaa kaana axdaa cindahu minii, haweenka nabiga midee aniga uu iga jecel yahay oo iga dheef badan waa tee? Ma jirta wey. Haweenkii nabiga ayuu ugu jeclaa.
Dadka yaad ugu jeceshahay baa rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi Caaisha, Caaishaan ugu jeclay. Wa min arijaali raggana abuuha, aabbaheed baan ugu jeclay. Wa kaanat Caaishatu waxay ahayd tustaxabu mid yani jecel, tastaxibu mid jecel an yadkhula nisaa'aha fii shawaal, haweenka ayadu ay weliga ka tahay, mas-uulka ka tahay oo in bisha shawaal la arooso, saasay jeclada. Rawaahu Muslim. Wayaftaqiru lwaliyu washaahidaani ilaa sitati sharaa'ida. Weligii gabadha nikaaxinayay oo weligeeda ahaa iyo labadii shaahida markhaatiga ka ahayd, lix shardi baa laga doonaya inay leeyihiin. Alislaamu, islaamnimaa shardi ah. Waalbuluuqu, baaliq waa inay yihiin. Shahaadaduna markhaatiguna waa inay dad waaweyn oo baaliqa yihiin. Weliga wax nikaaxinayana waa inuu baaliq yahay. Waalcaqlu baa shardi ah. Majnuun dee waxba kama ansaxayo, waxba kama guntamayo. Waalxoriyatu baa shardi ah. Qof addoona waxba ma guurin karee, waa inuu xor yahay way. Wadukuuratu, rag baa shardi ah, rag waa inuu yahay. Waalcadaalatu baa shardi ah, caadil waa inuu yahay qofka wax nikaaxinaya oo markhaati kacaya. Markaa shuruuddaasaa laga doonayaa. Alislaamu waa shardiya, waalbuluuqu qaangaar, waalcaqlu caqli, waalxoriya xor waa inuu yahay. Qofka addoonkaa waxba ma tawalin karo, wax wilaaya ma bixin karo, waxba mas-uul ma qaadi karo. Wadukuuratu, rag baa shardiya, liqowlihi sala allahu alayh wasalam: laa tuzawiju almar'atu almar'a walaa tuzawiju almar'atu nafsaha. Naag naag ma guurin karto, weli uma noqon karto. Ayadu weli ma noqon karto, gabadhi anaa guuriye ma dhihi karto. Hadday gabadhi dhashay iyo hadday la dhalatay midna, ayadu wax ma guurin karto, weli ma noqon karto. Sheekhii wax nikaaxinaya ee loo wakiishay ayadana ma noqon karto gabadhu, qof dumara wey, rag baa shardi ah. Walaa tuzawiju almar'atu nafsaha, nafteedana xataa ma guurin karto. Rawaahu Ibnu Maaja wadaar Qudniy walbayhaqiy. Waalcadaalatu, cadaalad baa shardi ah, waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu leey: laa nikaaxa ila biwaliyin murshidin wa shaahiday cadlin. Laa nikaaxa, nikaax ma jiro, ma ansaxayo, ilaa biwaliyin murshidin, weli murshida in la helo waayo. Qofka murshid waxaa le, qof rashiid waxaa le, qofka diin lahoo yani meesha munaasabka ahayd xoolaha ku bixinayo, wanaagsan oo mutadayina, iyo washaahiday cadlin, laba shahaado ahoo caadiliina. Ilaa anahu laakine laa yaftaqiru nikaaxu dimiyati ilaa islaami lwaliy. Ilaa anahu laakine laa yaftaqiru u baahan maayo nikaaxu dimiya, gabadhii dimiyada ahayd waa yani waa gaalo, waa dhimi. Dhimi iyo mucaahad waa dadka gaaladoo laakiin muslimiinta ku dhex nool oo jizyadii iyo waxaa laga qaadayo, dad muslim ku dhex nool waay, dhimi baa la yidhaha. Gabadhii hadday dimiye tahay, ilaa islaamil weliyi, weligeedu inuu muslim yahay waxba shardi maaha, waxba shardi maaha. Dee weligeedii oo isaguna dimi ama mucaahad ah yaa nikaaxinayo, iyadiiba dee muslim ahe. Walaa nikaaxul ammati ilaa cadaalati sayidi, addoontana yaa guuriye? Gabadha addoonta sayidkeedaa guurinayo. Sayidkeedu inuu caadil yahay waxba shardi maaha. Hadduu faasiq iska yahay xataa kole wuu guurin karaa wey gabadha addoontaa wey, sayidkeeda looma shardiyo cadaalad. Wa wla lwulaati alabu. Okay, yani gabadha waxaa la yidhi waxaa guurinaya weligeedii, owliyadu way badan yihiin, yaa ugu munaasabsan, ugu horeeya? Waa kan tartiibkan leeyihin. Wa wla lwulaat, gabadha owliyadeeda, dadka weliga u ah, waxaa ugu owleysan, ugu horeeya alabu, aabbo. Aabbihii gabadha dhalay hadduu joogo, markaa cid kaloo hadlaysa ama cid kaloo meesha imaan karta ma jiro. Uma aljaddu, awowgii baa ku xigo, abul abi, aabbaha aabihiiha. Hadduu aabbuhu dhinto, awowgaa ku xigo oo iskale gabadha walaayadeedii way. Uma alakhu lilabi waalummi, walaalkii hooyada iyo aabbahaba la ahaabaa ku xigo. Uma alakhu lilabi, walaalkii aabbaha la ahaabaa ku xigo. Uma ibnulakhi, wax walaalaho la dhashay haddayna gabadha joogin, ama aabbihii hooye la ama aabba la, aabba iyo awowna ma noolo, ibnul akh, wiilka ay eedada u tahay baa kusoo xigo, kaasaa weli u noqonaya. Walaalka hooyada la tirada kuma jira asaga, yani umulwalad, yani waladaa um dheh, waladaa um. Kan hooyada la, gabadha hooyada la la dhashay, kaa wilaayo male asagu, marna ma soo gelayo.
Walaalkeedoo la dhashay oo lahooyaha joogo, walaal kale ma noolo, wiilka ay eedada u tahay baa guurinaya, kan hooyada laa maya, walaayo male kaas. Markhaatigaa xataa lagu darsadaa baa la yidhaha, isagu walaayo ama leh kan hooyada laaga way. Uma ibnul akhi baa guurinayo lilabi walummi, walaalkeed oo aabihii hooyaba lahaa wiilka uu dhalay eedada ahaa baa ku xigo. Uma ibnul akhi lilabi, kii aabbaha la ahaa gabadha wiilka uu dhalay yaa guurinaya ku xigo. Uma alcammu, adeer baa ku xiga. Markaas wax walaalaheed wiil uu dhalay haddiina joogin, adeerkeed baa guurinaya markaas. Uma ibnuhu, adeerka wiilkiisi baa guurinaya, wiilka ilma adeerta ahaayeen calaa haada tartiib. Manaa adeerkeed oo aabbaheed aabbihii hooyaba la ahaa yaa marka hore guurinayo, haddana adeerkii aabbaheed aabbaha la ahaa baa guurinayo. Wiilka adeerku dhalay, adeerkii aabbihii hooyaba la ahaa wiilku dhalaa marka hore la hormarinaya, haddana adeerkii aabbaheed la aabbaha ahaa wiilkuu dhalaa ku xigo. Calaa hada tartiib saas wey. Fa idaa cudimat alcasabaat, wax casaba aba ma joogaan, casabadaasoo dhan lama hayo. Falmawla almuctiq, falmawlaa mawlihii baa yaa guurinaya almuctiqu oo xoreeyey. Wax casabadeedii haddayna joogin, haddii la xoreeyey ayada, yacni mawlaheedii baa yaa guurinayay. Hadduu noolayn casabadiisii waye, uma casabaatuhu way. Maxaa yeelay weluhu alwalaau luxmatun ka luxmati nasab, waa ku xadiidku ahaa. Wa fii riwaaya alwalaau liman acdaa alwaraq wa waliya nicma. Walaha waxa yani weluhu waxaa iska leh ninkii yani qofka xoreeyey ee lacagta qiimaha bixiyey, wa waliya nicmata, nicmadana weliyey oo yani hade xornimadan yani waa nicme qofkii ugu nicmeeyey waaye, taasaa iskale. Uma alxaakimu, waxaasoo dhan haddii la waayo, alxaakimu xaakimkii baa guurinaya gabadha. Alcaamu ee caamka ahaa aw ilkhaasu kalqaadi wey, oo xaakimku laba weeyo. Xaakimka caamka ah dee waa yani amiirka muslimiinta oo dhanba madaxda u ah, madaxweynaha u ah, waa xaakimkii caamka ahaa. Ama kii khaaska ahaayo waa qaadigii ama kii naa'ibkiisa ahaa, nuwaabti qaadiga kuwii naa'ibka ka ahaa ee wax nikaaxinaya wey. Marka muxuu wax ku nikaaxinayaa? Wilaayada caamka oo wax ku nikaaxinaya. Liqowlihi sala allahu alayh wasalam: asuldaanu waliyu man laa waliya lahu. Asuldaanu, suldaanku, xaakimku, weliyun weli, weliyu man laa weliya lahu. Gabadhii aan weli lahayn suldaanka unbaa weli u ah. Marka ama weliba ma qabto, owliyadeedii wax ka noolba ma jiro, ama meesha ma joogo wax weliga oo meesha u jooga gabadhi ma jiro, suldaankaa guurinaya markaas, xaakimkaa guurinaya markaas gabadhii weligeedii meesha ka maqan yahay. Arrinteeda waxay u dhiibanaysaa ninka suldaanka wey ama naa'ibkii suldaanka naa'ibkiisii wey ayay u dhiibanaysaa. Waa isku mid wey weligaas caamka, ama qaadigii weyna ha noqdo, ama nuwaabtiisa kuwii naa'ibka ha noqdo, ama sheekhii yacni muxakamka ee laga xaakim yeesha ha noqdo, weligaa caamkuu soo gelayaa wey guurinaya.
You could also be somebody else.
Wakada yuzawiju alxaakimu ida imtanaca alwaliyu min taswiiji almukalafati min kuf'in liannahu xaqun calayhi, faida imtanaca min wafaa'ihi wafaahu alxaakimu. Ninkii gabadha weligeeda ahaa wuxuu diiday inuu gabadhi guuriyo. Nin kufkeedii oo gabadhi kufu abaa soo dalbay inay guursatay, gabadhii ku raalli noqotay, weligii baa diiday. Mar haddii kufba uu yahay sharciga dee uu diido, qaadigu yaa guurinaya, qasab ku guurinaya. Ninkii wuxuu noqonayaa yani gabadha weligii dhalay, ama aabba ha noqdo ama walaal ha noqdee, hadduu diido inuu gabadhaa nikaaxiyo, gabadhaa kufkeeda u guuriyo, xaakimkaa guurinaya, qaadigaa guurinaya markaas. Walaa tantaqilu lwilaayatu lilabcad. Hadduu kii dhowaa diido, midkii dheeraa u guuri mayse, kan dhow hadduu diido inuu gabadhi guuriyo, qaadigaa guurinaya, kaasaa nikaaxinaya. Wakada yuzawiju alxaakimu cinda kaybati alwaliyi. Weliga hadduu maqan yahayna saasuu xaakimku u guurinayaa masaafata alqasri, Meel masaafatu qasri yuu jiraa. Masaafatulqasri waxa weeye 2 maalin socod, meel 2 maalmood loo soconayo wey, bisayri alafqaal, gaadiid la raray meel 2 maalin u soconaya la yidhaha masaafatulqasri wey. Waa 83 kilomitr wey. 83 kilomitr iyo ka sii fog hadduu weligii jiro, qaaligaa guurinaya gabadha, qaaligaa gabadha guurinaya. Marka maxaa yeelay dee hadda waa laga yaabaa adduunyadu inayn sidii hore ahayn oo yacni tiknolojiyadana la gaadhay, waxaa suurtageli karto weligii meel kastuu joogaba in lala xidhiidho oo lala hadlo oo wixii la weydiin lahaa markii uu joogay la weydiiyo yaa suurtageli karta hadda. Laakiin waktigii hore ma jirin. Meel masaafatu qasri jirta oo sideed yani 83 kilomitr iyo kasii badan hadduu weligii jiro, in weligii hala suga la yidhaahdo ama hala raadiye la yidhahdo, mashaqaa ku sugan. Laba maalmood loo soconayo intaad gaadiid u rarta u sahay qaadato, weligii halkaa u raadi, sharcigu kugu waajibin maayo. Hadduuba halkaa jiro weligii, gabadhina ay guur u baahan tahay, qaadigaa guurinaya. Markaas qaadiga ayaa guurinaya. Waa sidaa wey. Haddii hadda weligii oo halkaa jiroo maqan uu yani uu suuroobi waayo itisaalkiisii, lala xidhiiri waayo, waa maqan yahay, soo ma? Gabadha qaadiga yani ama ninkii maxaakimkaa sheekhi bay ka xaakim yeelanaysaa, wuu nikaaxinaya. Asuldaanu waliyu man laa waliya lah. Qofka aan weliga qabin iyo midaan weliga u joogina isku mid un way. Weli ma haysato way gabadhii, wuu guurinaya markaa xadi. Ow ixraami, ama weligii waa muxrim oo ama xaj buu xarmaday ama cumruu xarmaday, ixraam buu ku jiraa. Gabadhii marka guur bay u baahatay, inta uu ka soo baxayo kasoo xalaal noqonayo sug la odhan maayo gabadhii, lagu kalifi maayo, qaadigaa nikaaxinaya ama sheekhii baa guurinaya, weliga caamkaa baa guurinaya. Oo gabadha intaas la sug la odhan maayo, uu kasoo xalaal noqonayo, uu camalka soo dhamaysanayo. Ow sijni almaanici min alijtimaaci bihi wa akhdi tawkiilih, weligii xabsi buu ku jiraa, mana suurtageli karta intii loo tago in lala kulmo ama tawkiil wakaalo samee la yidhaahdo ama saas wax looga dhameeyana ma suurtageli karta, soo ma? Xaakimkaa guurinaya asagoo xabsigaa ku jiro, ayna haddii suuroobi weydo in loo tago oo wakaalo laga soo qaado ama qof wakiisho uu wax sameeyo, hadday suurtageli weyday, weliga caamkaa guurinaya gabadha, waa nikaaxinaya. Yani goor weligan soo bixi doono lama oga, wuu xidhan yahay, gabadhi ma la xayiraya? May, waa la nikaaxinaya. Walaa yajuuzu, ma banaano, an yusarixa bikhudbatin muctadda. Walaa yajuuzu, ma banaano, lishaksi, qofkii oo ma banaano, an yusarixa, inuu caddeeyo, bikhidbati muctadatin, gabar ciddo ku jirto inuu doono uu yidhaahdo guur baan kaa rabaa, uu u caddeeyo, waa xaaraam ilaa ay ciddada ka dhamaysato. Markay gabadha ciddadeedu dhammaato unbaa guur la weydiisan karaa ama lagula sheekaysan karaa. Guur baan kaa doonaya looma caddayn karo, waa xaaraan inaad u caddayso intay ciddada ku jirto wey. Ama gabadhaa baa-ina ha noqoto, mid baa-intee wax u dhiman ma jiro, ama rajciye ha noqoto oo waxa lagu furay yani waa dalaaqii qaar baa lagu furay, markaa rajciye weeye. Mid ay doontaba ha noqotay, khidba looma yani doonitaan iyo rabitaan looma caddayn karo, waan ku rabaa lama odhan karo. Wayajuuzu, laakiin waxaa bannaan, an yucarida lahaa, inuu u sarbeebo. Sarbeeb waa lagu ogolyahay si yacni aada yani wuu u sarbeebayaa hadda oo inuu raba yani wax ku tusinayo yuu dhihi karaa. Wayankixa, wuu guursanaya, bacda inqidaa ciddatiha. Marka hore intay ciddada ku jirta wuu u sarsarbeebayaa, markay ciddadeedu dhamaatana wuu guursan karaa, taasaa u banaan. Liqowlihi tacaala: walaa junaaxa calaykum, dembi dushiina ma ahaanin, fii maa caradtum bihi, wixii aad ku sarbeebtaan oo min khidbati nisaa, haweenka doonitaankooda. Gabadhii ciddadii bay ku jirtaa, waad rabtaayo inaad guursataa doonaysaa, haddaad usii sarbeebto dhib male sarbeebkaas. Anti jamiila, waad qurux badanta, ruba raaqibin fiiki, wax ku jecel badana, dad badan baa ku doonaya, waa sarbeeb wey, waa sii dhihi kartaa intaas adhi male ya.
Ciddadaadu markay go'do isoo ogeysii, rabitaan bay ku tusinaysa waxaasoo kale. Laakiin hadda muuna caddaynin guur baan kaa rabaa muuse oran, sooma? Sarbeebkaa lama diidayo, lama diidayo sarbeebkaa. Wayajuusu waxaa banaan an yucarida inuu u sarbeebo lahaa gabadhii oo wayankixaa uu guursado bacda inqidaa ciddatiha. Wanisaau haweenkii calaa darbayn, haweenku laba qaybood wey: sayibaatin kuwa garooba iyo wa abkaarin bikaaro, labadaa qaybood un wey. Falbikru gabadhii bikaarada ahayd oon weligeed la guur horey loo guursanin, sagiiratan kaanad aw kabiira, mid aan weli qaangaarin ha noqoto ama naag qaangaartay weeye, laakiin waa bikro weli lama guursanin. Yajuuzu lilabi waljad, aabbaha iyo awowga waxaa u bannaan ijbaaruha inay qasbaan cala nikaax, nikaaxa ku qasbaan. Yani qof bay iskaga dari karaan ay oon la tashanin, nikaaxii bay ku qasbayaan, way leeyihiin ijbaaruhaa cala nikaax, laakin yukrahu dalik, waa karaaho. Maxaa gabadha markaad guurinayso inaad la tashato ood iyada idan ka qaado ood weydiiso ood qofka kula talisaad leedahay ninkaana guuri, ninkaa guurso, ninkaasaan kula jeclahay, kugula talinaya inaad tidhaahdo, laakiin inaad qasabto waa laga fiican. In gabar yar hadday tahay waa iska guurin kartaayo, dii gabadhaadii lagaa soo doonto igu dar yidhaahdo ninkii waa iskaga nikaaxin kartaa, laakiin sida wanaagsan waxa weeye inaad ridaheeda, waa sida fadliga badan. Lakin nikaaxu waa ansaxaya mar hadday yar tahay, haddaad iska nikaaxi haddaan weli la guursanin, laakiin shuruud bay leedahay. Laakin lidalika shuruud, markaad iska guurinayso gabadha yar shuruud baa la doonaya. Alawalu anlaa yakuuna baynaha wa bayna waliyiha cadaawatun daahira, gabadha iyo weligeedi waa inayna cadaawad ka dhexayn. Oo iyadii weligeedii ba hadday col isku yihiin, masalan walaalkeed baa joogo, ayadii walaalkeedna cadaawad dadka uu og yihiin oo daahiraha ka dhexayso, ma qasbi karo markaas. Maxaa yeele uma meeldaye, waaba cadowge, waaba iscol bay isku yihiin, soo maa? Markaa ma nikaaxin karo. Ma haddii mar cadaawadba ka dhaxayso gabadhii uu weligii u ahaa ma nikaaxin karo iyadoon idankeeda la-aantiis ma nikaaxin karo. Walaa baynaha wa bayna zawji cadaawa wain lam takun daahira, ninka uu ku daray iyo ayadana waa inay cadaawad ka dhexayn. Haday doonta cadaawad dadku og yihiinba maaha, waa mid qarsoon, laakiin cadaawad wax la yidhaha waa inayn ka dhexayn. Athaaniya an yuzawijaha bimehri miliha, gabadha markuu guurinayo meher milkeedi waa inuu ku guuriyo. Yani gabadha walaasheeda ka weyniyo eedadeedii iyo wixii lagu nikaaxin jiray hooyadeediiyo waa inuu ku nikaaxiyo. Waay hadduu wax ka yar ku nikaaxiyo ma ku nikaaxin karo ilaa idankeeda mooyaane. Athaalithu an yuzawijahaa min kufin, nin kufkeeda ah waa inuu guuriyo gabadha kuf u ah. Waalkafaa'atu, kafaa'aduna waa maxay? Hiya atasaawi fi alxuriyati walnasabi waddiin.
And also, the person who
Tasaawi waa inay ku eg yihiin ninka iyo gabadha, isku mid waa inay ku yihiin fi lxoriya, xornimada, oo gabadha iyadoo xor ah nin addoona kufu ma aha. Hadduu ninkii yani xor yahayna dee gabadha addoontaa maba guursado, waan soo marnay de inuu zina ka cabsamo dhibaato kale wuxuu gabadhii xortay ku guursado waaye mooyaane addoon ma guursan karo. Wa nasab, nasabkana waa inay ku siman yihiin. Wadiini, diintana waa inay ku siman yihiin,
The mother has to be like
diinta waa inay ku siman yihiin. Inta badan waxa la ictimaado waxa weeye oo kafaa'ada xagga kufka waxa loo ictimaado waa xorriyada iyo diinta un muctabar wa. Dee dadku waa isku nasab, xagga nasabku waa isku wada mid, dadku waa isku mid nasabku. Ee waxa dadku ay ku kala dunaan karaan waa dayaanada diinta iyo xorriyadda. Xorriyadda oo gabadhii gabadh caalim ah oo xaafido qur'aan ahoo cilmigii taqaano, nin aan xabadba garanayn oo jaahila iska faasiq ah kufu ma ah. Nin iska guursanaysa hadday ku raali noqoto way iska guursan karta, laakiin kufu ma ah, kufu ma ah. Wasalaamatu min alxirafi danii'a,
the first
xirfada uu ninku ka shaqaynayana xirfo wanaagsan waa inay dad xirfo xun ka shaqaynaya, ninkii culummada ahaa ama ninkii taajirka ahaa gabadhiisii maya
one that is married
kufu ma aha. Wasalaamatu min alcuyuubi alatii tuhbitu alkhiyaara fi nikaax kama sayaأtii bayaanuha. Waa inuu yani ka nabad qabo ninku Ceebaha gabadha u banaynayo, u ogolaanayo inay ka fasaqato hadhow ninka ka fasaqato, gaari doonaayo. Ceebaha jiro hadday ninkii kusoo baxaan gabadhu ay ka fasaqan karto, ninka ay ka fasaqan karto. Ceebahaasna waa inayna ku sugnayn. Hadduu ceebahaas leeyahay laguma qasbi karo, laguma guurin karo.
There are reasons were also the
Wasayibu tii garoobka ahayd laa yajuuzu tajwiizuhaa, guurinteedu ma banaano ilaa bacda buluuqihaa wa idniha. Marba hadday gabadhu garoob tahay idankeeda unbaa lagu guurin karaa. Waa inay baaliqna noqoto, iyadu ay idanto idan sariixa weliba idan sariixa waa inay idanto ay tidhaahdo ninkan raalli baan ka ahay ii guuri, waa inay ku tidhahdo weligii. Markaas waa ku guurin karaa. Weliga la-aantiisa gabadha garoobkaa lama guurin karo. Laakiin yani dad ba waxay ufahmayaan haddii la yidhaahdo gabadha garoobkaa idankeeda unbaa lagu guurin karaa, weligii uma baahnaba, waa iska guurin karaa. Ma aha saas. Weligii oo joogo gabadhu hadday garoobta iskama guursan karto, laakiin weliga unbaan inuu ayada la tasho idan ka hela mooyaane iskama guurin karaa, soon ogeysiin iskama guurin karo, waa inuu idan sariixa ka helo. Wasayibu tii garoobka laa yajuuzu tajwiizuhaa, guurinteedu ma banaano, taswiijuhaa way ilaa bacda buluuqiha wa idniha, markay qaangaarto oy idanto un mooyaane. Oo de gabadhii markay baaliqdo un baa laleeyahay, ayadoon weli baaluqin garoob way noqon kartaa. Gabadha iyadoo sakiiraha waa la guurin karaa caadi wey, iyadoo weli qaangaarin oo sakiiraha la guuriyey, aqal bay waa yani la yeelatay, ninkii waa aroosay, waa kadib haddana wuu furay, waa garoob de, waana yarta, waa yarta. Waa inay idanto markaas idan sariixa laga rabaa, liqowlihi sala allahu alayh wasalam athayibu axaqu binafsiha min waliyiha. Athayibu gabadhii garoobka ahayd axaqu binafsiha, nafteeda ayaa ku xaqnimo badan, min weliyiha bay kaga xaqnimo badan. Idan hadday guur soo martay, yani garoob tahay, maslaxadeeda ayadaa garanayso, ayadaa la weydiinaya, ma diyaar ma tahay? Haa, markay idanto unbu guurin karaa. Walbikru tusta'dan, tii bakaarada ahayd idan baa la weydiin nafteedii. Oo yani weli aabbaha iyo awowgu ijbaar bay leeyihiin, laakiin maxaa wanaagsan inay idan weydiiyaan. Wa idnuhaa sumaatuhaa, idankeeduna waa aamuskeeda waay. Oo gabadhu markay garoob tahay waxba ka cabsan maysa, way caddaynaysa, laakiin markay yar tahay way cabsanaysaa. Markii wax la weydiiyo ninkaa ma kugu daraa, haday aamusto waa la iska guurinaya. Aamuskeedu rillu ku tusinaya, leanna haddayna rabin way hadli lahayd, soo ma? Way xishoodkoodaa badan markay yihiin, soo ma? Ma kugu daraa ninkaas, ninkaasaan kuu guurinayaa, shib bay iska tiri bas. Wa idnuhaa sumaatuha, aamuskaasaa idan u ah. Rawahu lkhams. Faslun fi muxaramaati nikaaxi wa muhbitaati alkhiyaari fiihi. Nikaaxa waxyaalaha xarimayo, yani waa dumarka aan nikaaxoodu banaanayn ooda guursan karin, iyo waxa khiyaarka sugayo, khiyaarka u sugayo gabadhii inay macnaha ay ka fasakhato ninkii. Waalmuxaramaatu binnasi 14, haweenka xaaraamta guurkooda uu kaayahooda guursan karin binnasi, naskana kusoo arooray qur-aanka iyo xadiidka, sabcun toddoba wey, ee 14 saddex 14 wey, sabcun binasabi wa sabcun biridaac, waa toddoba xagga nasabka iyo toddoba xagga ridaaca. Wahunna sabcun binasabi, toddoba nasabkay xaaraam ku yihiin. Wahunna alummu wain calad, hooyo wain calad haba korayse, hooyo hooyadeed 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 ayey kulli hooye un wey. Waalbintu wain safalad, gabadhi adiga aad dhashay wain safalad, gabadha aad dhashay gabadhay sii dhashay gabadhay sii dhashay gabadhay sii dhashay gabadhay waa gabadhaadi. Walukhtu walaashi, ama aabbihi hooyaha kula ahaato ama aabbaha kula ahaato ama hooyaha kula ahaato. Waalcamma eedo aabbaha la dhalatay, aabbihii bay aabbihii hooye la tahay ama la aabbay la tahay ama hooyey la tahay, waa eedada. Waalkhaala habaryar, hooyadaabay la dhalatay, habaryara waa habaryar.
Wa bintu lakhi, marka camada eedada iyo habaryarta, ama eedda toosaa ku ahaato ama habaryar toosaa ku ahaato ama biwaasida, eedada aabbaha la dhalatay ama aabbaha eedadii asku mid. Eedadaa aabbaha la dhalatay iyo aabbaha tii eedada u ahayd waa isku mid, waa eedadaa un, ma guursan karti, aabbaha bay eeda u tahay
So that so
oo awowgaabay la dhalatay. Ta aabbaha eedada waa tii awowgaa la dhalatay sooma, aabbaha abihii bay la dhalatay, miyay guursan kartaa? Maya. Aabbahaabay isguursan karin, adiga xaggeeda soo maraysaa? Maya, waa saas.
no woman.
Habaryartuna waa saas, hooyadaa tii la dhalatay iyo tii waasida habaryar, hooyadaabay habaryar u tahay. Wa bintul akhi, walaalka gabadhiis adeer baad u tahay, ama walaalka aabbihi hooye kulaano, ama aabbo keliya kuleeyahay, ama hooyo keliya kuleeyahay, gabadha uu dhalay adeer baad u tahay. Wa bintul ukhti, wa bintul ukhti, walaashaa gabadheeda abti baad u tahay. Wa banaatu awlaadihimaa wain safalna, walaalkaa gabadhiisa oo adeerka aad u tahay ilmahay sii dhashayna maya, isku mid wey, ilmahay sii dhaleen. Gabadhanba haddaad adeer u tahay oo ayadii weyneed waalidkeedba adeer aad u tahay, walaalkaabaa dhalay, waxaas ayada ay sii dhashay, gabadhay sii dhashay, gabadhay sii dhashay, wiilka ayada dhashay, gabadhuu sii dhalay, wuxuu sii dhalo dhan waalid baa u tahay, ma gurin karti. Bintul akhi, bintul ukhti, labadu waa isku mid. Gabadh tii abtiga wahayd waxay sii dhashayna waa saas. Wadalika liqowlihi tacaala xurimat calaykum ummahaatukum. Ilahay wuxuu leeyahay xurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay ummahaatukum, hooyayaalkiin, wa banaatukum, gabdhihiina aad dhasheen, wa akhawaatukum, walaalihiina oo idinla dhashay, wa cammaatukum, eedadiin, eedayaalkiin, wa khaalaatukum, habaryaraalkiin, wa banaatul akhi, walaalka gabdhihiisi adeerkaad u hayd, wa banaatul ukhti, walaashaa gabdhaheeda abtiga aad u hayd. Waa toddobadii nasabka ahayd, toddobadii nasabka ahayd. Wa itnataani biridaaci, labana ridaac baa lagu xarimay. Waa aayaddaa labadaa sheegtay, laakiin waa toddoba ridaac waxa ku xaaraanta ku noqonaya waa toddoba, laakiin aayaddaa labadan sheegtay, inta kale xadiidkaa sheegaya. Wa humaa alummu almurdica waalukhtu min alradaaca, hooyadii ku nuujisay iyo walaashii naaska kula nuugtay, xagga ridaaca naaska kugula nuugtay, labadaasna aayaddaa sheegaysa. Liqowlihi tacaala wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, hooyayaalkiinii idin nuujiyey baa xaaraan idinka ah, ma guursan kartaan. Oo canuga asagoo yar oo aan 2 sano gaarin ayay islaan nuujisay, 5 jeer waa inay nuujiso, 5 jeer oo kala joogjoog. Mar bay nuujisay, dana mar labaad bay nuujisay, mar 5 goor bay nuujisay oo kala duduwan, hooyadiisay noqonaysa, canuga hooyadii bay noqonaysa.
In order for the mother to become
Marka toddobadii nasabka ahayd xaaraanta ku ahayd baa soo gelaysa halkaa,
and she
ayada xaaraan bay ka noqon, tii ayada la dhalatay habriir bay u noqon, ninka ayada qabay agta dhalatay eeday u noqoni,
so anybody
gabadhii naaska la nuugtay, gabadhii ay dhashay, wiilkii naaska la nuugtay, gabadhii uu dhalay, toddobadii nasabka wey. Wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca. Aayaddu laakiin labadaasay sheegtay, hooyadii idin nuujisay, walaashii naaska idinla nuugtay wey. Wa arbacun bilmusaahara. Marka laakiin xadiidkaa caddaynayo yaxrumu min yani min alradaaci maa yaxrumu min annasab buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Ridaaca waxaa xaaraan ku ah wixii nasabka xaaraan ku ah. Marka toddoba nasabka xaaraan ku ah iyo toddoba ridaaci xaaraan ku ah, nuugmadii waa 14. Wa arbacun bilmusaahara.
Afarna maxay xaaraan ku noqonaya? Musaaharo, xididnimo ama guurkay xaaraan ku noqonaya. Wahunna ummu zawja, xaaskaagii aada qabtay hooyadeed waa sodohdii. Wa ummahaatu nisaa'ikum baa Ilahay leeyay, wa ummahaatu nisaa'ikum, xaaskiina hooyadood baa xaaraan idinka. Warabiiba weeye midda kale, gabadha rabiibada la yidhaahdo, idaa dakhala bilummi, hooyadii hadduu la seexdo. Rabiiba waxaa la yidhahdaa xaaska aada guursato, aada qabto, gabadha ay dhasheen nin kale ay u dhashay, rabiibaa la yidhahda. Laakiin markaa gabadhaas goormay xaaraan kaa noqoni? Hooyada markaad la seexato, is aragtaan.
Married her mother.
Nikaaxa keliya maaha, waa inaad wada seexataan, markaasay gabadhu xaaraan noqonaysa. Warabiibatu idaa dakhala bilummi saas wey. Warabaa'ibukum ullaatii baa Ilaahay leeyay, warabaa'ibukum ullaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum ullaatii dakhaltum bihinna, gabdhihii rabiibadiina ahayd baa xaaraan idinka ah, allatii fii xujuurikum, dhabtiina ku nool. Waxba shardi maaha gabadha aada guursatay, islaanta aada guursatay, gabadha idinka ka u dhashay inay ayada la nooshahay oo adiga ilmahaaga adiga aad korinayso hoostaada ku nool inay ku jirto, waxba shardi mehe. Gabar ay dhashay hadday jirto yemana noolaynba, hadday doonto meel kale ha jirto, marna ma ku banaano. Min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna ba haweenkiinii aada la seexateen oo duquusheen wey. Fain lam takunuu dakhaltum bihinna, haweenka haddiina la seexanin, falaa junaaxa calaykum. Hooyadii waad nikaaxsatay, markaad nikaaxsatay adinkoon is arag baad furtay ama way dhimatay, gabadha xaaraanka amaha markaas. Nikaaxa keliya kuma xaaraan noqonaysa gabadhu. Gabadha waxay xaaraan ku noqonaysaa hooyadeeda markaad is aragtaan, la seexatay, markaas xaaraan noqonaysa. Laakiin hooyadu way ka duwan tahay. Gabadha haddaad guursato, nikaaxa keliyay hooyadu xaaraan ku noqonaysa. Haddaadba gabadha marba laguu nikaaxo, ama isarka ama isarkina, hooyadeed xaaraan bay noqonaysa, hooyadaa oo kale noqonaysa. Wa zawjatu labi, tan afraadee musaaharada yani ama xididka guurka xaggiisa xaaraamta ku noqonaysa waa zawjatu labi. Maxaan soo marnay hadda? Sodohdii iyo rabiibadii, gabadhii rabiibada. Tan saddexaad waa zawjatu labi, waa aayada ama eedada aabbaha gaba xaaska uu guursaday kale, yani xaasaskan kale uu guursanayo aabbaha baa guursaday, aabbaha baa guursaday. Mar haddii lagu yidhahdo hooyadaa lagama hadlayo, gabadhaa kale uu guursaday hooyadan tantii ku dhashay hooyadaa baa la yidhahdaa, zawjatul abi lama yidhahdo, haweenkaa kalaa laga hadlay. Marka haweenkaa kale aabbaha uu guursaday, eedayaalkaa iyo aayo waxaad u taqaanamo, marba hadduu aabbaha guursaday adiga hooyadaa wey, waalid bay kuu tahay. Marxaban. Liqowlihi tacaala: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa. Walaa tankixuu, ha guursanina, ha u dhowaanina, maa nakaxa aabaa'ukum, aabbayaalkiin waxay guursadeen oo min annisaa, haweenkii awal. Wa zawjatu libni waay tii afraadka, wiilka adiga aada dhashay waa waladu sulbigaagaa laga hadlaya, wiilkaaga adigu aad dhashay zawjadiisa. Wain lam yadkhul waladuhu biha, walad wiilkiisa iyanba is arkin hadday rabaan, wuu nikaaxiyey, nikaaxun buu ku qabtay, way isku xiray, hadday doon ayagoo weli saarag bay kala tageen, adiga maba ku xalaal noqonaysa. Waa liitlaaqi qowlihi tacaala: waxalaa'ilu abnaa'ikum yani aladiina min aslaabikum, wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina gabdhihii xalaaishooda gabdhay guursadeen, aladiina min aslaabikum, wiilasha waa kuwa adiga sulbigaaga aw, wiilka adigu dhashay, wiilkuu sii dhalay, wiilkuu sii dhalay, wiilkuu sii dhalay, gabadhu dhumi ma guursan karti, wiilkaagi sulbigaagi. Afartaasna musaahara iyo xaaraam ku yihiin. Toddoba nasaba, nasabka xaaraan ku iyo toddoba rilaa xaaraan, 14 soo ma? Afarna waa musaaharo, xagga guurkay xaaraan ku noqonayaan. Sodohdii, gabadhii rabiibada ahayd xaaskaaga nin kale u dhashay, zawjatul abi eedada ama ayada, zawjatul ibni wiilkaaga gabadhiis, afartaas xaaska guursaday waa 18 bay markaa noqonayaan. Wa waaxidatun min jihati aljamci, waaxida may waa saddexe, Saddexna min jihatuljamci bay xaaraan ku yihiin. Wahiya wuu kala qaaday kitaabku, waaxidatu min jihati aljamci wahiya ukhtu zawja, walaa yujmacu bayna almar'ati wa camatiha wa bayna almar'ati wa khaalatiha. Anuu ka daba keen saddexdaana lama jamciyo, hal mar islama guursan karti. Mid hadday meesha ka baxay, laakiin ta kale xalaal bay ku noqon. Gabar iyo walaasheed islama guursan karti, laba gabdhood isla dhashay islama guursan karti, laba gabdhood isla dhashay. Gabar iyo eedadeedna islama guursan karti, gabar iyo habaryarteedna islama guursan karti. Eedadan iyo habaryarta laga hadlayo waa kuwii runta haway. Mid eeddo ugu toosan xagga dhalida markii la ilmaadeer koray, yani aabbaheed yihiin ama habaryar koray ugu toosanta, taas maaha, waa laga guursan karaa. Eedadeedi runteeda aabbaheed la dhalatay iyo habaryarteeda runteeda hooyadeed la dhalatay iyo ayada islama guursan karti. Taana saddexdaana min jihatu jamac bay xaaraan ku yihiin. Wa an tajmacuu bayna alukhtayn baa ilaahay, waxaa ilahay idinka xarimay wa an tajmacuu bayna alukhtayn, laba gabdhood oo isla dhashay inaad isla guursataan, ilaa maa qad salaf, wixii jaahiligii idin horumaray mooyaane. Jaahiligii hore laba gabdhood isla dhashay ninku iska guursan jiray, iska urursan jireen gabadhii eedadeedii, laba gabdhood isla dhashay, de saddex iyo afar xataa isla dhashay iska guursanaya. Walaa yujmacu bayna almar'ati wa camatiha, gabadhii eedadeeda laislama guursan karo, walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, liqowlihi sala alla alay slam laa yujmacu bayna almar'ati wa camatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha. Rawaahu shaykhaan, Muslim iyo Bukhaari baa warinaya, wa asxaabu sunan. Wazaada Ibnu Xibaan fi saxiixi Ibni Cadiy inakum idaa facaltum dalika qadactum arxaamahunna. Hadaa laba gabdhood isla isla guursato oo gabadhii eedadeed, riximkii baad goyseen bade, maxaa qaraabo noqonaya de wixii dhamma adaa isku darsaday. Gabadhi la dhalatay eedadeeda aaway, habarirtii iyo waxay walaal u noqon lahay o dhan, riximkii baad goyseen buu nabigu leeyahay. Wayaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min anasab. Wayaxrumu min alridaaci, nuugmada waxaa xaaraam ku ah maa yaxrumu min anasab. Marka 18 dumar ah ood nikaxsan karin, 18kaas hadda hore waa abad. Toddobada nasabka xaaraanta ku haya, toddobada ridaa xaaraan ku haya, afarta musaaharada ah weligaa ma guursan karti, kumana banaanaya. Maxram bay ku yihiin, maxram bay ku yihiin dadka. Saddexdanna min jihatu jamacaana waa inta gabadhaas hore xaaskaaga ay tood qabto unbaada ku dari karin walaasheed iyo eedadeed iyo habaryarteed. Hadday gabadhi dhimato ama aad furto ood kala tagtaan, walaasheed baad guursan kartaa, eedadeed baad guursan kartaa, habaryarteed baad guursan kartaa. Mid markay meesha ka baxda, mid kale kuu banaan, yaa kuu banaanaysa. Yaxrumu cala almuslimi nikaaxu lmajuusiyati walwathaniyati walmurtada. Waxaa xaaraamkaa qofka muslimka ah majuusiye inuu guursado, kuwa dabka caabudo wey, dabcaabudka, walwathaniya, kuwa sanamka iyo qoryaha iyo looda iyo waxaas kuwa caabudaya, walmurtadati, iyo mid ridowdo islaamka ka baxday. Muslim bay ahayd, markaas islaamka ka baxday. Qofka muslimkaa saddexdaa mid ma guursan karo. Majuusi ma guursan karo oo waxaan kitaab lahayn wey. Majuusiga iyo yani wathanigu waa waxaan kitaab lahayn, kitaabba loo soo dejino, kitaabba la siino, yani dabka qoryaha iyo dabka iyo waxaas iska caabudaan iyo qoraxda iyo murtada tii ridowday. Wakadaa waduhaa bimilki lyamiin, dee addoonnimo aad ku soo qabsatana laguma wadin karo, xataa milkulyamiin laguma isticmaali karo. Ama alkitaabiya, midda kitaabka lahayd, waa kitaabiye gabadhu, fa yaxilu nikaaxuhaa, nikaaxeedu waa xalaal, yahuudiyatan kaanat aw nasraaniya. Dee ahlu kitaabku yacni waa yahuudiya nasaar, kitaab bay leeyihiin oo towraadii injiil baa loo soo dejiyey, marka nikaaxeedu waa bannaan yahay. Dhimiyatan aw xarbiya, ama dhimiye ha noqoto ama xarbiye ha noqoto, waa isku mid weeye. Marba hadday kitaab leeyihiin oo ahlu kitaabba ay tahay, nikaaxoodu waa bannaan yahay wey.
Haddii aad yani gabarh muslimo ahoo mutadayina a helayso, yani de waa inaad u baahataba ma aha de. Laakiin haddii aad markaas aad ayna meeshaa joogin, waa iska guursan kartaa nikaaxooda. Maxaa yeele ahlu kitaabka dumarkoodana nikaaxoodu waa bannaan yahay, dabaa'ixdooda iyo dacaamkooduna xalaal weeye. Wixii aan yani aan waxyaalaha nijaasada ahayn weye, sida khamrada iyo doofaarka iyo wixii lamida mooyaane, waxa kale xalaal weye, dabiixadooduna xalaal weye. Inkastoo waktiyahan dambe uu iska yaraaday dee dad kitaabkoodiiba haysto oo ku camalfalaya buu iska yaryahay wey. Waxaa waxay u badan yihiin waxa aan kitaabba waxay og yihiin ba la arag, waxay og yihiinba male. Laakiin hadday u nisba sheeganayaan un oo yihiin u nisba sheeganayaan anugu yani waxaan nahay nasaara saasaan ahayna ama kuwana yani yahuudi ay yihiin, waa ansaxayaa nikaaxoodii. Waxalla waxilu nikaaxi alkitaabiyati almadkuurati maca alkaraaha maa lam yurja islaamuhaa aw yukhsha alcanatu walam yajid muslimatan tasluxu. Waa iska guursanaysaa oo markii dee qofka gabadho kale oo muslimada aada haysanin, haddaad islaamnimadeeda rajaynaysa waa guursanaysaa. Gabadh islamnimada u bandhigtay, islaamkan soo gelayaa bay tiri, waa guursan kartaa. Wa turaddu lmar'atu bikhamsati cuyuub. Wa turaddu lmar'atu, gabadha waa la celinayaa. Gabadhii aada nikaaxsatay waad iska celinaysaa, nikaaxeedii baad ka noqon kartaa. Bikhamsati cuyuub, shan ceebood haddii laga helo, shan ceebood haddii laga helo. Biljunuuni, waali baa kusoo baxday gabadhii. Waljuudaam, juudaan baa lagu arkay, cudurkaa juudaamka la yidhaha waa cudur yani xun wey. Juudaamka cuduraha xunxun buu ka mid yahay wey. Jirkii buu jarjarayaa, hilibkii baa madoobaanaya, dana hilibkaa daadanayo, waa cudur weyn wey. Walbaras, barasku waa midka jirka caddeeyo. Waratqi, waratqi waa go'naan meeshii yani farjigii maba leh. Ratqi waxaa weeye maxaa la yidhahdaa? Insidaadulfarji bilaxmin, meeshii hilib baa ku yaa ku dadan, maba leba meeshii hilib baa qabsaday meeshii ku dadan. Dee ma ka suuroobaysa markaa tamatuc, maba suuroobaysa markaa gabadha in lagu timtaa soo ma waad iska ridin kartaa, waad iska celinaysaa. Waalqarni, qarniguna waa maxay? Insidaadulfarji bicadmin, laf baa meeshiiba fadhiya, laf guri baa fadhiisatay meeshiiba soo ma, ama kasoo taaganba, marka waa la iska celinaya. Shantaa ceebood baa gabadha lagu diidaa: waali hadday kusoo baxdo, judaam, baras, radqi iyo qarni. Radqigu waa hilib baa meeshii duuday, qarniguna waa laf meesha qabsanaya. Biwaaxidin minha liannaha tamnacu min kamaal istimtaac, wixii looga yani laga rabay oo qasadka ahaa oo yani in lagu tamatuco ahayd yaa meesha ka baxaysa. Wa daliiluhu qowlu Cumar bn Khadaab radi allahu canhu: ayumaa rajulin tazawaja imra'atan, nin alla ninkii gabar guursado oo fadakhala biha fawajadahaa barsaa'a, baras baa kusoo baxay iyadoo jirkeeda cad yahay buu arkay, ow majnuuna waali, ow majduuba juudaan, falaha sadaaqu bimasihi iyaaha, meherkeedii buu siinayaa wuuna iska sii daynaya. Wa yuradu rajulu bikhamsati cuyuub, ninkiina shan cilaa loo celiyaasna way ka fasaqanaysaa gabadhii haddii shan cila ninkii kusoo baxdo. Bikhamsati cuyuub way. Biljunuun, waali baa ninkii kusoo baxday, waaba nin iska waalan. Waljuudaan, juudaan buu qabaa. Walbarasi, baras buu qabaa, jirkiisa o dhan baa wada cad. Waljabbi, go'naan, waaba go-an yahay, eber wey, alaabtaa laga goyo. Walcunna, mawaaciniin, xama kacayo iska garab seexanaya gabadhi, way iskaga fasaqanaysaa markaas, leanna yani dee cilaa timid meeshii soo maa. Shantaa cilaa ninkan looga baxaya, liqowlihi sal lay slam: ayumaa rajulin tazawaja biimra'atin, nin alla ninkii gabar guursado, wa bihi junuun, waalay.
Ow darar, dhib fara badan buu keenay, fa inahaa tukhayar, gabadhi waa la khiyaar gelinaya. Fain shaa'at qarad, hadday rabto weydaysani, wain shaa'at faaraqat, qaadigay tegaysaa, waxay leedahay waan ka fasaqdaanay, ma rabo. Rawaahu Malik. Marka waa junuunka iyo juudaamka iyo baraska. Waljub goonaantii, wahuwa qadcu jamiici dakar maca baqaa'i unsayeyn, dakarkii unbaa go-an, xanihii bisa u joogo. De ninkaas wax ka suuroobaya ma jira, soo maha? Istimtaacu ka suuroobaya waa go-an yahay, way ka fasaqanaysaa. Walcunna, walcunnada alcajizu can ilwadi, wadigii buu ka cajisay wey, maxaa ma samayn karo ninkaa. Lima jaaa min dariiqi Saciid ibni Musayab qaala qadaa Cumar fi lciniini an yu'ajala sana. Sida Cumar baa la weydiiyey ninkii hadduu yani gabadhii guursaday waa ciniin, waxa ma kacay, ma qabanayo. Wuxuu yidhi markaa Sayd Cumar wuxuu xukumay hal sanad ha la siiyo, hal sanad bay gabadhii sugaysaa, iska sabraysaa, waa la fiirinaya bal inuu isbedel keeno. Halkaas sanad hadduu isbedeli waayo way ka fasaqanaysaa. Laa farqa fi hubuuti alkhiyaari likulli minhuma bayna an takuna hadihi alcuyuubu qabla alcaqdi aw bacdahu. Farqi ma kala le, caqadka hortii baa lagu arkay, intaan la nikaaxin way ka bixi kartaa, ama bacda alcaqdi bay kusoo baxday aa lagu sheegay, qabla dukhuuli aw bacdahu. Wayushtaradu fi lcuyuubi rafcuha ila alqaadi, laakiin markay ka fasaqanaysa in qaadiga loo bandhigaa, loo kor yeelaa shardiga. Saasumaan ku arkay oo waan isaga tegay keliya lama rabee, waxaa la rabaa ceebtii uu qofku qofka kale oga tegayo inuu qaadiga u kor yeelo, uu caddeeyo qaadiga agtiisa markii ku sugnaato, markaasuu ka fasaqanaya. Walaa yanfaridu zawjaani bitaraadi bilfasqi, labada isqabta un raalli iskaga noqdaan fasaq ma noqoto. Labadooda hadday ku heshiiyaan hade way isfuri karaan mooyaan, fasaq ma noqoto taas. Haddaa rabto waa iska tegi kartaa hadduu ninku yidhahdo ay tira anigu ceebahana kugu soo baxay waan kaa tegaya, okay iska tag hadduu yidhahdo, taa fasaq ma noqonayso, waa inay qaadiga u tagto ay ka fasaqato wey. Faslun fi sadaaq, sadaaqi buu fasaliya, waa meherkii gabadha. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa tasmiyatu lmehri fi nikaax, gabadha markii la nikaaxinayo in meherka la magacaabaa sunna ah. Haddaan la magacaabin nikaaxa waxba udhibi mayso, caqadka waxba udhibi mayso, laakiin sunnadu waxa weeye in la magacaabo, in la magacaabo wey. Gabdhahana in meherkooda la siiyaa fiican, kaad gabadha guursato inaad hore meherkeeda ka siiso. Wa aatu nisaa saduqaatihina nixla baa Ilaahay, haweenka siiya, gabdhaha siiya meherkooda siiya nixla xaaliya cadiyo, waa siismo wey. Wa yusanu waxaa la sunneeya anlaa yadkhula biha, inuuna gabadha la seexanin xataa yadfaca ilayha shay-an min asadaaq khuruujan min khilaafi man awjabahu. Culamada qaar baa waxay leeyihiin waxaaba waajiba isagoo gabadha meher ka siinin maba la seexan karo, laakiin waa sunne, haddaa rabta yani kadib baad ka siin kartaa, waa siday culamadu u badan yihiin. Laakiin waxaa sunna uu leeyahay inaad waxun qaar ka midaba aad siisa gabadhii intayna wada seexanin wey. Marka meherka in la magacaabo waa sunna. Yustaxabu tasmiyatu lmehri fi nikaax, lianna nabiy sal alay wasalama ra'aa calaa Cabdiraxmaan bin Coof atara sufra. Cabdiraxmaan bin Coof ninkii la ohan jiray, saxaabigii la ohan jiray, nabigu wuxuu ku arkay catar buu soo marsaday, catar lagu yaqaanay arooska. Faqaala wuxuu yihi nabigu: maa haada? Qaala wuxu yhi: tazawajtu imra'atan min alansaar, gabadhii ansaareed baan guursay rasuulka ilaahi. Faqala wuxuu nabigu: ma asdaqtaha, maxaad meher oga dhigtay? Faqala wuxuu yihi: wasna nawaat min dahab. Faqaala wuxuu nabi: baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeyo, owlim walow bishaatin. Marka weliimo samee walow neef arya baad gowracday, hal neef baad gowracday, weliimo samee, owlim walow bishaat, waa sunna wey. Fain lam yusama, haddaan la magacaabin meherkiisa, xal caqdu, caqadkii wuu ansaxayaa, wuu iska ansaxayaa haddaan la magacaabin. Aka liqowlihi tacaala: laa junaaxa calaykum in dallaqtum nnisaa, dembi dushiina maaha gabdhihii haddaad furtaan, maa lam tamasuuhunna, haddiina taabanin, ow tafriduu lahunna fariida, waxba ina u qadarin. Gabadhii baad mehersatay, intaada weli taabanin waa iska furi kartaa. Waad nikaaxsatay, meherna looma qadarin, bas waa iska furtay. Meheru mithl ba macna nisfu meher bay markaa gabadhu leedahay, waana iyadoon weli la taaban haddii la iska furo meherkii waxay leedahay nis bay yeelanaysa. Hadduu laakiin ninku dhinto asagoon gabadhii weli la seexanin buu dhintay, markaa meherkao dhan baa wada waajibay kulli.
Wa wajaba almehru, meherkii wuu waajibayaa bihalaathati ashyaa, saddex shay buu ku waajibaa. An yafridahu zawju, ninku inuu gabadha u qadaro calaa nafsihi, intaasaan siinaya ama intaasaan ku siinaya gabadha inuu ku yidhaha. Aw yafridahu alxaakimu, xaakimku inuu u qadaro, xaakimkii ama weligii gabadha nikaaxinayey yaa wuxuu ku yidhi intaa iyo intaasaan meher ooga dhigay, inta buu bixinay. Ow yadkhula bihaa, asagoo waxba la sheegin buu gabadhii la seexday, fa yajibu meherulmithli. Waxba asagoon la magacaabin hadday gabadhii wada seexdaan, loo hoyiyo oo ula seexdo oo is arkaan, marka meherumithil baa waajibaya, walaasheedii iyo eedadeedii wixii lagu meherin jiray gabdhaheed yani lamidka ahaa, taasaa waajibaysa. Walaysa liaqali sadaaq, sadaaqa yaraantiisu, walaa liaktarihi xaddun, sadaaqa yaraantiisuna xad male, waxa ugu yar baa laga dhigi karaa, waxa ugu yaree suurtageli karto yaa laga dhigi karaa. Badnaantiisuna xad ma leho, intii rabaa la badin karaa, laakiin se sunnada waa inaan la badinin wey. Walaakin yusanu cadamu naqsi can 10 daraahima, 10 dirham waa inaan laga yaraynin, wa cadamu ziyaadati can 500 dirhamin, 500 oo dirhamna waa inaan laga badinin. Kaasdaqati banaatihi sala allahu alayhi wasalam wa zawjaatihi, nabiga gabdhihiisii iyo haweenkiisii uu guursanayey, yani 500 buu nabigu meher uga dhigi jiray, 500 dirhamin, 500 oo dirham. Wadalika ana sayidina Cumar radia allahu canhu khadaba annaas, dadkii uu khudbo u aqriyey. Sayid Cumar baa markuu khaliifka ahaa buu dadka khudbo u aqriyey. Faqaala wuxuu yihi: alaa laa taqaaluu bisadaaqi nisaa, war gabdhaha meherkooda ha qaaliyaynina, fa inahaa low kaanat makruma fi dunya, hadday sharaf iyo karaamo tahay adduunyada magac soo jiidayso, ow taqwan cinda Allaahi, ilaahay agtiisa wax loogu dhowaanayo gabadha meherkeedaoo la badiyo oo qaali laga dhiga, haddii wax ilaahay loogu dhowaado ay tahay, kaana awlaakum biha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baa dadka ugu owleysanaanaya. Meher la qaaleeyo haddii ilaahay loogu dhowaado, nabigaa qaali ka dhigi laha gabdhihiisa, wax qaali ku meheri laha. Gabdho ka qaalisan ma jiro gabdhihii nabigu dhalay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam. Maa asdaqa rasuulu lah sal alay slam imra'atan min nisaa'ihi walaa usdiqat, haweenkiisii mid ka mida nabigu uu guursanayey, haweenkii uu guursanayay mid ka mida meher ooma siinin, walaa usdiqat, lama meher looma siinin, imra'atu min banaatihi, gabdhihiisii miduu dhalay, aksara wax ka badan min 12 uqiya, 15 waqiyadood wax ka badan, waxaan 12 waqiyadood. Alwaqiyadii waa 40 dirham, 40 shilin way waqiyadu. Marka 12 waqiyadood, 12 meelood min 40 ah, nikaaxi yani meherkii ugu badnaa kaasuu ahaa nabigu ku meheriyey, wax ku meheriyey. Rawahu asxaabu sunan ba. وعن أبي سلمة رضي الله عنه قال سئلت عائشة لويد رضي الله عنها ما كان صداق رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال waxay tihi: kaana sadaaqu liazwaajihi 12 uqiyatan iyo wanashan. Atadri ma nashu? Qultu waxaan lah. Qaala nisfu uqiya, 12 iyo nusbu yaa ugu badnayd wuxuu wax ku nikaaxay nabigu uqiya. Fa tilka 500 dirhamin, oo yacni 12-kaa waqiyadood iyo nuskaas waxay noqonaysaa 500 oo dirham waay. Rawahu Muslim, Abu Dawud, Nasaa-i. Waliqowlihi sal alay wasalam: khayru sadaaqi aysaru, sadaaqa waxaa u khayr badan ka ugu yar. Wayajuusu waxaa banaan an yatazawajaha calaa manfacatin macluuma, gabadha inuu ku guursadaa bannaan oo meher oga dhigo manfaco macluuma ah, wax la garanayo, ka tacliimiha alqur'aan, qur'aankaan barayaa wuu ku helisay adina tiri qur-aanka inaad i bartaan rabaa ama suurad inaad suuraddaa i bartaan rabaa, wuu noqonaya meherkii buu noqonaya. Lixadiisi atat imra'atun annabiya sal alay slam, gabar baa nabiga u timid, faqaala waxay tihi: inahaa qad wahabat nafsaha lilahi walirasuulih. Gabar baa intay nabiga u timid waxay tihi: anu nafteyda ilaahay iyo rasuulkiisa aan u hibeeyey, aan u hibeeyey. Faqaala wuxuu nabigu: maa lii fi nisaai min xaaja, hadda yani ma doonayo yani gabdhaha xaajo oon kale, hadda yani wax ma guursanayo gabar way. Nabiga nafteeday u hibeysay nabiga soo ma. Marka nabigu markuu arkay inuuna rabin, saxaabadii baa la joogay, nin la jooga, faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: zawijniha, aniga ii guur rasuulka ilaahayo. Qaala wuxuu yidhi: acdiha thawban, mara sii, marka gabadha mara sii meher ooga dhig. Qaala wuxuu: laa ajidu, ma helayo. Qaala wuxuu nabigu: acdihaa walow khaataman min xadiid, gabadha wax sii oo meher ooga dhig walow fargashi bir ab Allah ka dhigay, faraati bir ah, xataa mid bir laga sameeyey dahab ma aha, waa maar raqiis waayo, dee waxay gacanta ku hayaanba male, sooma. Factalla lahu, tiina wuu waayey, waxa ma hayo, maradaas aan qabo ma ogi, wax kaloon hayo ma jiro.
De marada aad qabsato idin qaybsami maysa, haddii ayada la siiyana adigu wax xirata ma leh, adiga qabtana de ayada waxba ka gaari maayo. Sil wuu iska aamusay ninkii. Marka waxa uu gabadhi ku mehersaduu lahay. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: maa macaka min alqur'aan? Qur-aanka maxaad ka taqaanaa? Wax ma ka taqaanaa? Qaala wuxuu yihi: kada wa kada, qur-aanka intaas intaasaan ka aqaan. Qaala wuxuu yihi nabigu: zawajtukahaa bimaa macaka min alqur'aan. Gabadha waan kuu guuriyey, qur-aanka intaad ka taqaana inaad bartaan kugu guuri. Wada gabadha gabar ka khayr badan mid arkaysa, meherkeeda waxaa laga dhigay qur-aanka in la baro. Ninkaa waajib bay ku noqonaysaa inuu u oofiyo gabadha qur-aanka baro wey. Tii lacag loogu shubay faraqa taasaa ka fiican wey. Ya maxay kuu taraysa lacag hadday dhimada? Mana waxay leedahay intaasoo lacaga meherkeeda laga dhigo, intaasoo dahaba ha lagu soo daro, maxay kuu taraysaa waxaan hadday ku dhaafaysa? Wayasqutu bialaaqi qabla dukuuli nisfu lmehri. Wayasqutu bialaaq, furniinkii waxaa ku dhacayo qabla dukuul, gabadhii intaan la taabanin horteed buu ninkii furay, isagoon taabanin buu furay. Nisfu lmehri, meherkii niskii baa dhacay, liqowlihi tacaala: wain dallaqtumuuhunna, gabdhihii haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intiina taabanin, waqad faradtum lahunna fariida, adinkoo u qadaray, meher baa loo qadaray, intaasaa lagu meherinayaaba layidhi, asagoo weli taabanin buu furay. Fa nisfu maa faradtum baa ilaahay, wixii aada u qadarteen niskiisibaa yaa gabadhi u waajibaya. Yahbutu lmehru kaamilan bimowti axadi zawjayn, labadii isqabtay mid ka mid a hadduu dhintay, ninkii baa dhintay ama gabadhii baa dhintay, meherkii oo taam ahaa yaa waajibayay walow qabla dukuul, kamaa yahbutu bidukuul. Faslun fi waliimati alcursi, wsala allahu wasalam ala.